Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iska bilaabanaynaa shirkeenii. Waxay mahad oo dhan u sugnayd Rabbi subxaana wa tacaala isugu keenkeenay shirkan. Shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay runtii xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, Somali State, iyo xaaladaha Etoobiya, isbebedelka iyo xaaladihii ugu dambeysay. Marka way ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalayaasha xilliga la iclaamiyey aada u koobnaa iyo iska dhaqanka Soomaalida oo in lasoo daahaa. Intaba waan ka raaligelinaynaa kasoo qaybgalayaasha insha Allah. Waxaan ku bilaabanaynaa sidii dhaqanka ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka ama wacdidiina inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdirashiid. Waktigana waan iska soo koobkoobaynaa. Kusoo dhowow, Sheekh Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan, aad baad ugu mahadsantihiin. Waa markii labaad oon ka hadalno shirkani looga hadla arrimaha gobolka Soomaalida State, Somali State la yidhaaho. Marka dhammaantiin guddoomiyaasha iyo akhyaarta iyo hooyooyinka iyo dadka kasoo qaybgala, aad baa mahadsantihiin. Intaa kadib anigu wax badan oon sheega ma jirto, laakiin wax badan oon sheegayaa ma jirto, laakiin xoogaa waxaan kusoo koobaya bismillah in yaroo wacdi ah oo tilmaamayso gobolka midnimadiisa in loo baahan yahay. Midnimada waa muhiim. Waad la socoteen gobolka dhibaato badan baa ka jirto. Etoobiya siyaasaddeeda way isbedeleysaa, qof looga sheekeynaya ma jiro, kulligii siyaasiyiin baad wada tihiin. Xaaladda socota unbaa muhiimkeeda waxay tahay dadka muslimka Ilaahi subxaana watacaala markuu la hadlayay waxdada iyo wadajirka inay ilaaliyaan waa muhiim. Yani Ilahi Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'athum albayin." Alwaysna mar walba markaad fiiriso Qur-aanka iyo diinta waxay ka hadlay khilaafka iyo mushkilada waxay timaadaa markii dadka wax loo bayaaniyo, loo sheego. Gobolkani halgan badan buu soo maray, dhibaato badan buu soo maray. Intaas dadkii halgamayay, dadkii soo dhintay, dadkii hadda u taagan, mar la arka waxay bayaaninayeen inay daruuri tahay gobolkan in waxdadiisa iyo wadajirkiisa la helo. Marka waxaad moodaa hadda marka inuu marba marka ka dambeysa gacantii Soomaalida gobolka u dhalatay inuu kusoo noqonayo u badan tahay hadda markaad fiiriso sidii hadda maamulka u socdo. Marka inaan waxdadeenna ilaalino, ururada ka jira ha ahaato, culummada ha ahaato, siyaasiyiinta ha ahaato, hoyooyinka ha ahaato, ardayda ha ahaato, in waxdada iyo towfiiqda stateka la ilaaliyo oo wadajirkiisa la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna wuu amraya. Tafaraaruq iyo khilaaf fara badan waa waxa hadda ka jira markaad fiiriso siyaasadda hadda ka jirta gobolka. Horeyna waan u sheegnay, waa waxyaalaha farada badan ee dhibka keenaya tafaraaruqa ka jiro. Mas-uuliyiinta hadda joogta haba u badnaadaano gobolada iyo statekaba inta maamusho, khilaafka iyagu abuureen iyo dhibka iyagu abuureen unbaa ilaa hadda socdo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa hadda inay wax badan oo isbedeli doonaan, maamullo cusub isbedeli doonaan. Marka waxaan idin leeyahay, anigana isku waaninaya, idinkana idinku waaninayaa in gobolka towfiiqdiisa iyo waxdadiisa iyo wadajirkiisa la ilaaliyo oo khilaafka iyo dhibaatada laga deeyo. Marka intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin, rag fara badan baa wada hadli doona insha Allah. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Cabdirashiid. Waxaa ku xigi doona guddoomiyaha jaaliyadda oo isaguna inoo furi doona insha Allah wacdiina kadib. Waxaan rabaa mar labaad inaan si fiican u bayaamiyo ciwaanka shirkeenna iyo waxaan isugu nimid oo ugu muhiimsan. Dhibaatooyinku way soo socdeen runtii, oo shirar horena waan ka qabanay, meelo fara badanna waa lagaga hadlay. Marka aada fiirisid dadka hadlaya ee maamulka hadda jira iyo xukuumadda jirta dhaliilaya, hal qodob buu iyo asalo ah runtii oo dadku iska wada dabamarayaan meel walba ay joogaan, oo ah kala qaybinta dadka in waqti badan la geliyay, in dadka la kala qaybiyo, in nooc nagu cusub oo ood moodid in xariifnimo ay ku yihiin maamulka hadda jooga dadka loo kala qaybinhayo, kuwa jooga galbeed iyo kuwa bari jooga iyo kuwa Afrika jooga intuba waxa ay ka hadlayaan waa qodobkaas. Waxaa hadda dheer in xaaladda Etoobiya oon ognahay halka ay marayso iyo marxaladda hadda maanta Etoobiya ka jirta, oo qoomiyad walba iyo dad walba ay iskooda xu raadsanhayaan, in ciidan Soomaali ah loo qaaday dagaal xuduudeedka ay isku haystaan qoomiyadaha Oromada, qoomiyadaha Tigreega iyo Axmaarada, oo laba qowmiyadood oo ka wada tirsan Etoobiya.
Labadooduna midna ayna hadh seexinin ummadda Soomaaliyeed. Saldhigga shirkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay ciidankaas iyo sababta loo qaaday iyo Soomaali wax kala gudboon. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu shirka mar labaad si fiican inoogu furo guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Cabdi. Kusoo dhawow.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baan idiin salaamay. Waad ku mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga aad kaga soo qayb gasheen shirkan. Waxaynu meeshan isugu nimid waad ka warqabtaan. Meeshii aynu ka nimid iyo dhulkii, degaankii iyo dalkiiba si guud arrimo badan baa ka jira. Arrimaha ka jira saameyn badan bay inagu leeyihiin, siyaabo badanna inaan ula soconnaa muhiim ah. Waxa socda iyo xaaladda hadda taagan, waxaad ogtihiin in dagaallo baaxaadegaya ay ka jiraan Etoobiya, qowmiyadaha qaarkood dagaallo culus dhexdooda uu ka jiro. Waxaad ogtihiin in degaankeenna ciidankii degaanka qaybo ka mid ah loo qaaday qowmiyadaha kale ee xuduudahooda isku haya. Waxaad ogtihiin hadda ugu dambeyn inay jiraan dhul Soomaaliyeed oo degaanku leeyahay in la qabsaday oo dad badan oo Soomaali ah lagu laayay, sida Garba Ciise oo kale. Maamulkeennu waxaad moodaa mid iska dhaadhicinaya ama iska dhisaya ama raalli gelinaya Amxaarada ee innaga danteenna aan wadin. Waana ayaan darre inteeda la eg inaynu ku dhex milanno qowmiyado isku haya iyagu danahooda, oo ciidankeennii halkaa la geeyo, innagana dadkeennii la laynayo, dhulkeennii la qabsanayo, aan loo dhaqaaqin. Arrimahaas jira dartood inaynu ka hadallo oynu wax iska weydiinno innagoo cambaaraynayna falalka noocaasa iyo wixii la mid ah yaynu isugu nimid. Inaynu ka hadallana xaq baynu u leenahay, waanan cambaaraynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxa socdana inaynu si dhow ula soconno xaaladaha jira dartood yaa loo baahan yahay. Inaynu isugu nimaadno shirar kalea muhiima, waynanu isugu imaanaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku talinayaa in akhyaarta iga daba hadli doonta, shirku waa inoo furan yahay, in waxyaalaha taagan iyo aragtidooda ay si wanaagsan uga hadlaan. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Gudoomiyaha jaaliyadda aad buu u mahadsan yahay. Waqtiga oo gaaban awgii waan iska soo koobkoobaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda waaska North America jaaliyadda Soomaaliyeed, Uwaas Ibraahim Uwaas Cabdi, oo wax badan xoogaal u ahaa, xaaladdana wax badan la socday runtii, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ina dadku wax noqdaanna waqti badan kusoo bixiyey, ilaa haddana u taagan, warbixinna inoogu dari doona hadalkiisa. Waxaan iyagana kusoo dhaweyn doonaa mar dhow xubnaha sugaya insha Allah. Kusoo dhawow uwaaska, si fiican loo soo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin wada salaamaya. Horta may maqlaysaan? Okay, aad iyo aad baan idin salaamayaa intiina u timid in ay meeshan kasii jeediyaan wacyiga jooga, in ay maaragtay ka hadlaan oy gaadhsiiyaan codkooda ummadda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa gabdhaha iyo wiilashaba iyo qoladan saxaafadda intaba waa idin salaamayaa. Runtii waxaan doonayaa anigu, dadku waxay leeyihiin hadalka yar baa wanaagsan, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan badiyo.
Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan dadku ma dhegeysta hadalka faraha badan ee inta yar buu dadku jecel yahay. Inta yar inta jecel waa inta neceb hadalka markaaga hadalkaaga. Inta laakiin hadalkaaga jecel in badan bay dhegeystaan oo kusoo ceshadaan. Marka kuwa jecel baan rabaa inaan oogu deeqo inay kusoo ceshadaan. Marka sidaa darteed laba marxalado oo runtii aan ka yaabay inay igu dheeraadaan baan rabaa inaan waadlixiyo oon imid meesha. Kolka ugu horeysa waxaan hadalkii Cabdiweli baa qaatay xigmadiisii iyo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdi. Hadalka ugu muhiimsanan meesha u nimidna waa kaa oo ah ciidamada wiilasha ah ee la qaaday ee mooska looga dhigay Axmaaro iyo Tigriya, colaadda u dhexaysa labadaa qowmiyadood oo labaduba Etoobiya ah. Wiilasha ayadoo xukuumadda lagu ilaashanahayo moos looga dhigay Axmaaro weeye hadalka ugu muhiimsanan meesha u nimid. Waxaan rabnaa marka dadka siyaasiyiinta ah ama saaxiibo aqliga ah ee Soomaalida ah ee waddanka u nasab sheegta inay ka tiiraanyoodaan carruurta iyo wiilasha yararka ah ee mooska looga dhigay Axmaaro. Qof kastoo Soomaaliya meel joogaba inuu ka xanuunsado arko. Ayagana waxaan leenahay, war waddanka aad u dhalateena caloosho shaqaystayaal ma tihdine, idinka laftigiinu damiir baa leedihiin oo waxaad tihiin maamulka Soomaalida ciidankoodii baa tihiin ee ciidan federaala ma tihdin. War waa maalin walba intuu nin idin yimaado, maalin horena waa idinkala sheegay inaynaan codba ku soo celinin. Shalay wiil hadlaya baa wuxuu yidhi waxaan tegey Baydhaba, maantana wuxuu ku leeyahay waxaan ku sii socdaa Maqale. Shalayna inaad tagta Baydhaba ma ahayn, maantana inaad Maqale tagta ma aha. Midna kaama jirto, midna dowladda Soomaaliya lahayd, midna waxaa lahayd bahalkii. Sidaa darteed in maalin walba ciidan moos lagaaga dhigo, ciidan kale lagugu ilaaliyo, dee waa khalad. Cod baadna leedahay inaad tidhahdo war maxaan kada ma yeeli karo ciidankii dalkaana. Waxaa kaloon wiilasha dhibaatada gaadhay iyo dalka ku cambaaraynaya oon maanta iigu weyn oon imaaday. Mustafa ma cambaaraynaya maanta. Mustafe madaxweyne, madaxweynaha horta waa khalad inaan dhaho Mustafe madaxweyne. Mustafe ma cambaaraynayo. Haddaan cambaaraynayo mar buu khaldamay Mustafe, mar labaad ma khaldamin. Maalinkii Nairobi dhiilka uu ku galay ee lagu keenaya madaxnimada ee ama ha noqdeen nimanka Soomaaliya madaxda ka ah, labada nin ee la yidhahdo muxuu ahaayey, ninka ay Soomaalida u bixiyeen mulkiilaha Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Abihi ay iska kaashadeen ee loogu talagalay dadkiisa inuu duleeyey iyo dadkiisa, maalinkaasu khaldamay Mustafa. Hadduu khaldamay maalinkaasu khaldamay, laakiin hadda kama leexan kara wayga because waa askari la amro, wixii la dhaho yeel waa inuu yeelo, khalad kale ma laha. Laakiin dadka khalad kale ee masayrka ummadooda duleynahaya waa kuwa aqoon-yahanada ah, waa kuwa le salaadiin baan nahay. Salaadiinna meehe. Hal nin oo la doortay oo dadka loo doortay saaxiibo aqlinimo oo dadkiisu dhiyo war ninkanaa saaxiibo aqli oo ina hogaamin kara oo meeshaa la keena ma laha. Waa nin abtir ku yimid iyo ina hebel iyo nin gumaysi keenayba. Labadaa nin baa dalka u talisa. Maalin walbana nin baa soo joojiya meesha, maalin walba nin baa soo joojiya oo dhaho sidaa dheh, ummaddiisun buu kawaan la kor taagan yahay. Dadka noocaasa oon laga tashaninna weligin meel gaari maysaan. Waa dadka sallaanka ummadda lagu duleeyo weeye, kuwa la dhaho muxuu ahaaye kaaba qabiilada ama waasyada ama garadyada magacyada kala gedisa loo sheego. Waa nimankaa nimanka u baahan ummadda in laga qabto. Nimankaasaan u imid maanta inaan cambaareeyo, sababna u ah wiilasha maalinka dhow talaa waanu amba bixinaynaa. Hagee buu amba bixinayaa? Amaarasoo tii ina gumaysatay ka awow ka awow ina gumaysanaysay maa. Goormaynu noqonnay bahalkii? Haddaynaanse inagu islaynaynin Tigree ama Xabashi aynaa islaynaynin, saynu laba nimood Etoobiya oo islaynaya aynu moos ugu noqonnaa? Waa wax lala noox weeyaan. Arrintaasaanu imid maanta meesha in aan ka waadlixiyo bulshada, kala hadlo, aan dhaho maxaad dhowranaysaan? Ma maalin walba inaan ummaddeena iyo carruurteena qarino? Kuwa la dhahaa aqoon-yahan baan nahay. Aqoon-yahanka horta anigu waxaan dhahaa ummadeennu waa bil saddex wax la dhahaa jirta. Bil saddex waxaa la yidhi reerre way kaa geysaa, reerre kuma goyso. Kolka horeed heerkiina ka tegaysa caddaad moodi waad ka tegi, markaasaa heerka ogama baxdana gobolkaa kaa dhici, waa gulcurba. Aqoonta marka innagu aynu leenahay waa bil saddex. Wiilku markuu kula jooga Ingiriis buu ku hadlayaa, waxbuu kaaga sheekaynayaa, maamaa buu kaaga sheekaynayaa, haddana geedkaa ma gaadhsana.
Qabyaaladu hadday jirtana waa kuwa dhah waxbaanu barannay. Qabyaaladda annagu aanu herbaadiyaha u ahayn eenu ku soo korray waan naqaanaa halkay ku eg tahay, sida loo heshiiyo, sida laysu laayo, sida loo nabdo, xadhigga yaalla. Waxaa yimid nin le aqoon-yahan baanahay oo qabiilka ka yaqiiqsoonahaya. Waxaan qabiil ahayna maba rabo, qabiilla wax soo hadal qaadi karaa ma jiro. Warnaga daaya buu leeyahay, waa qurun, waa kan buu leeyahay. Waxaan asaga ahayna kumaba u dhaqmaya ninkaas. Waa biyihii lalahaa muxuu ahaaye, waa dabkii lalahaa wuu dhaxmooday, see la dhihi marka? Nin la aqoon-yahan baanahay oo qabiilka ka yaqiiqsoonaya, waxaan qabiil lahayna aan ku dhaqmayn, see la dhihi marka? Uma goodiyaya markaasaan leeyahay Mustafa madaxweyne ma aha qabyaaladaysti. Dadkiisaa qabyaaladaystaha ku yaacaya meesha uu kari laayahay, isagu waaba iskaga mid dadku. Xaqiiqiyan waa sidaa. Dad baa aanaystay inuu qabiil yahay wiilku oo ku yaacaya, isagu tabu ka yeeli uu yahay, khaati buu ka taagan yahay. Ma aha qabyaaladaysta Mustafa. Mustafa dhiil baa lala soo galay, dhiilkiin buu fulinayaa. Wax kaloo ceeba uu leeyahay ma jiro. Hadduu khaldan yahay markaasuu khaldamay. Miinaysta baa mar buu khaldamay, markaasuu khaldamay. Waxaan leeyahay marka haddaad tihiin oo daduun idinku hadhay oo dadkan dad jira uu ku hadhay, waa in laga istaago oo masayrka Etoobiya way qaybsan tahay. Runtii waxaan leeyahay Abiy iyo hadda dadka lama dhihi karo dowladdii hore iyo dowladda hore fiicnayd, because xukunkan usaama doonaya wuu ku dili. Laakiin anigu haddaan simbirraxoodo oon dhaho waryaan cabsida iska daa, labadooda kuwii horaa ka dhil fiicnayd, because federalism bayba keeneen. Federalismka hadda lagu wada joogay qolo walba ay ku joogto dowladdii horaa keentay. Tanna waxay ku celinaysaa tii Xayla Salaasoo kale oy doonaysaa, taasayba kaga dhil fiicanta. Marka waxaan leeyahay hadalkii waa ku tuntay, raalli ahaada. Waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ah iyo bulshooyinka Etoobiyaba laga bilaabo sida Soomaalida la isugu dilahayo ee sida hadda ninkii iga horreeyey xukunkoodu uu isugu dilahayo baa haddana Etoobiya la isugu dilay. Shalay sidhi wixii ka dhacayay iyo dagaalkii ka dhacay iyo gumaadkii ku dhacay waxay dowladda federaalku ka dambaysu ahaa iyo labada qowmiyadooda weliga joogay ee dariska isdilay. Waa xaqiiqiyan. Maantana waa shirqool kale oo wiilasha lagu dhammaynayo. Wiilashan waa la dhammaynayaa. Ninkaan ogeynow saa u ogow, waa wiilal raba in gumaan laga sameeyo, laakiin ayagaa doqomiina. War baxana waa laleeyahay, way ka cabsanayaan bax hadday dhahaan inay dhibaato soo gaadho. Meel cidlaahana way ku calodeegayaan in lagu shubo. Cabsidaas maxay tahay? Madaayeerkii libaax baa intuu soo dhow soo tuuri jirayba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waad mahadsan tihiin, ha ka daalina. Waan ugu talagalnay shir yar oo uun populationka ka sheegtay inuu noqdo shirku, oo maana ugu talagalin populationka bilayn inaan saxaafadda gudbina baan ugu talagalnay. Laakiin waxaan leenahay qoomiyadaha Etoobiya walaalnimaa ka dhaxaysa. Dadka xukuumadaha ku diriraya, ku challenge ee ummadda isku dhammaynaya, dalkanaga in lagu dhameeya ma ahayn. Waan ka soo horjeednaa. Odayaasha anba bixiya baan ku cambaaraynaynaa, siyaasiyiinta aamusan baan ku cambaaraynaynaa, kuwa dhuunta qaatayaasha ama dhul daydahaya ama qandaraas daydahaya ee wax walba ummadda u dhammaynayaanu ku cambaaraynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waasnimadana dan baa layga maarmi weyday, waayo haddee nin uun qandaraas daydanaya ama aabbihii ahaa mooyaane nin bulshadu doorataa laleeyahay. War waad ku mahadsantihiin.
Aada buu mahadsan yahay uwaasku. Uwaas wadaniya oo dagaalamaya oo dadkiisu inay wax noqdaan rabaa, wax la heli kara maaha runtii. Aada buu u mahadsan yahay Uwaas Ibraahim. Runtii wax fara badan buu ka hadlay oo jira oo waxaan maanta meesha isugu nimid ah. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah hadda aan la yaabana laba waxbaa aada yaa dadkeenna loogu mana sheegtaa. Waxaa ka mid a nabad baa la keenay, cidna lama dilayo, dadkii wixii shalay ma jiro. Yaa loogu mana sheegtaa dadkeenna oo kolkay dadku ka hadlaan, war waxaan rabna ma ahee, away dowladnimadii iyo systemkii iyo deganaanshihii iyo midnimadii iyo waxay dadku rabeen? Waxaa lagugu jawaabayaa, oh, cidna maanta lama dilayo, ruuxna lama xidhayo, maad aamusid, maad alxamdulilah dhahd. Waxa kale ee hadda dadka la rabo in lagu aamusiyo waxaa weeye Tigree baa taageeraysaan. Markaan dhahno wiilasheenna inay ku dhintaan dagaal qowmiyadaha Etoobiya dhexdooda ka jira sax ma ah, Tigree baa taageeraysaan, TPLF aad u ooyeysaan. Dadka waxaan u malayn ruuxaan aabihii iyo walaalkii iyo hooyadii dhibaata soo gaadhin ma jirto intay TPLF waddanka maamulaysa. Marka dhibaato intii baa noogu filan, in kale oo la amaahiyo marka ma u baahnin. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay iyagu ismaamulaan, inay iyagu isdifaacaan. Waxaan u baahannahay wiilka ku dhimanaya Goondhar difaaceeda inuu City difaaceeda ku dhinto iyo dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo dhulka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa aqoon-yahan Cabdi Xalane.
Oo isaguna kelmad kooban meesha kasoo jeedin doona. Kusoo dhawow, mudane.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baan u salaamayaa marti sharafta halkan isugu timid oo qaaliga ah runtii, oo rag iyo dumarba leh, oo aqoon-yahan leh, oo ugaasyo leh, oo cid walbaba leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal badan ma rabo inaan idhaahdo. Intii hadalka nuxurkiisii waxaa yidhi raggii iga horreeyey oo guddoomiyuhu ka mid ahaa oo ugaasku ka mid ahaa baa hadalka nuxurkiisii yidhi. Keliya waxaan leeyahay, ummadda kililku maanta waxay u baahan tahay waxyaabaha dhibta ku haya oo ah inaysan haba yaraatee wax wanaag ah iyo horumar aysan haysan, oo aysan wax wanaaga haysan, oo aysan waxbarasho la taaban kara haysan, oo aysan biyo haysan, oo aysan kaabayaashii dhaqaalaha wax ka mida haba yaraatee aysan haysan. Maantayto haddana ayadoo Itoobiya xaaladdeeda aynu ognahay iyo meesha ay marayso, in maantayto haddana maaragtay la yidhaahdo wiilasheennii baa waxaa loo dhigayaa meelaha ugu dambeeya Itoobiya oo salka ah baa loo dhigayaa oo dhiiggooda lagu daadinayaa, in la yidhaahdo wax kililka ummadda caqliga u saaxiibka ay qaadan karto iyo wax maaragtay suurtagal noqon kara midna ma ahan. Dhiigga wiilka kililka u dhashay Soomaalida Itoobiya waa qaali, aad buu qaali u yahay. Sida uu qaaliga u yahay, madaxda iyo ugaasyada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyaraduba inay u tixgeliyaan baa waajibku ahaa, ee ma ahayn inay ka dhigaan wax la iska daadiyo. Wiilashaas dhiiggooda qaaliga in la iska daadiyo inay ka dhigaan ma ahayn. Markaan soo daadego, anigoo ku hadlaya oo kililku waa kala gobolaysan yahay, magaca gobolka Doollo ama sida loo yaqaano magaalada Wardheer ay maaragtay xukunto oo maaragtay gobolka u tahay, dhinacaas waxa weeyaan meelaha ugu liita oo aadka maaragtay u baaba'san oo kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan aan wax maaragtay la sheegi karaa aysan ka jirin, oo aysan waxbarasho ka jirin, oo uusan horumar ka jirin, oo aad u baaba'san, oo dadkooda haddaad aragtid aad ilin kugu soo istaagayso baa waxa weeyaan aanu ka soo jeednaa. Waxa keliya oo dadkeenna waxaas looga saari karaana waxa weeye horta marka ugu horreysa in gacmaha la isqabsado dhammaan dadka kililka ku nool iyo Soomaali weyn intii maaragtay la fikiraba, in gacmaha la isqabsado oo la midoobo oo wixii maaragtay horumar iyo wanaag iyo sharaf laga shaqeeyo, wixii xumaan ah oo dhiig bilaash lagu daadiyo uu ka mid yahayna meel cidlaca maaragtay loo layska saaro oo loo soo jeesto in maaragtay la diido oo si fiican cod dheer lagu diido oo la yidhaahdo maya, waxa aanu u baahannahay baan u baahannahay, waxa aana u baahnayna uma baahnin. Hawshaasna waxaa keeni kara dadka halkan isugu yimid iyo inta kaleoo kililka oo taageersan oo Soomaalida ah oo Itoobiyaanka ah oo sharafta leh baa keeni karta arrinkaas. Hadalkaygii intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdi Xalane. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana aqoon-yahan runtii da-yar oo muddo kusoo jiray Dadaalada ay wadaan dadka Soomaaliyeed ay rabaan inay midnimadoodii iyo wadajirkooda ku ilaashadaan, wixii khaldanna ku saxaan. Waa aqoon-yahan Muuse Jibriil oo runtii dadaal badan geliyey sidii dadka Soomaaliyeed kala dilkooda iyo qoqobkooda uusan u suurtagalin marna kuwa wada. Waxaan rabaa inaad si fiican ila soo dhaweysaan aqoon-yahan Muuse Jibriil oo ka hadli doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamaya dhammaantiin, walaalaha haweenka iyo guddoomiyaha jaaliyadda, odayaasha iyo dhallinyarada sharafta, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo koobayaa, anaa haray looma hadlaa la yidhi. Marka hadalkii odayaasha dhameeyey muhiimaddiisii in yaroo kaftan aan ka hormarsaday saaxiibkay iga horreeyay oo aanu isku gobolka nahay. Gobolkeenu wuu liitaa, laakiin madaxweyne Qabridahar iyo Dhagax Buur ka yimid inoo horumarin mayo. Madaxweynahaasaan ku noqon lahayn aan ka talino. Intaa kaftan ha iga ahaato. Waxaan u gudbayaa muhiimadda shirkeenna. Soo koobayaa muhiimadda shirkeenna. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo yaryar ka idhaahdo. Horta marka koowaad, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxaan leeyahay iyo Xuseen Qaasin hogaanka nabadgelyada, Xaaji Tuur oo ah taliyaha guud ee ciidamada gaarka ah ee deegaanka, saddexdiina waxaan idin leeyahay deegaanka ciidamadiisa idinkuma lihidin, ayagoo dhisan baad u timaadeen. Wixii ciidamada aad maaragtay awooddooda ku wiiqaysaan ama ciidamada aad ku dhibaataynaysaan, xaq waxaanu u leenahay inaan idinkala hadalno oo aan idhaahno ma yeelayno. Sidaa darteed cod dheer iyo cod gaaban intaba waxaan ku leenahay ma yeelayno mana aqbalayno wiilka Galaadi iyo Gaashaamo iyo Dhagax Buur aad ka qaaday oo Goondhar ku dhimanaya ma yeelayno. Qodobkaas waxaan sii raacinayaa isimada. Waxaa laga yaabaa isinkaygu inuu maanta i daawanayo. Waxaan leeyahay isimada deegaanka dhammaantiin, fadlan waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa in aad garab siisaan isinka guud ee beesha Ciise ee gobolka City. Reer City run ahaantii waxaa haysata dhibaato maguuraan ah oo muddo badan soo haysata, oo weliba saddexdii sano u dambeysay soo haysatay baa reer City haysata. Waxaan leeyahay Mustafa waa caddaystay inuusan reer City garab siinayn. Bliis, bliis, odayaasha waxaan ka codsanaynaa iyo isimada iyo garaadada, caaqilada waxaan ka codsanaynaa reer City garab siiya, nacfi ku garab istaaga. Guryahoodii waa la gubay, degmada Garbiciisa waa la gubay shala, dadkiina waa la xasuuqa. Nacfi ku garab istaaga, caqli iyo garasho iyo aqoon ku garab istaaga, cudud hadday noqoto ciidan ku garab istaaga. Taa waxaan uga gudbayaa oon codkayga ugu hiilinayaa gobolka City iyo dadka degan. Waxaan rabaa inaan u gudbo ciidamada markii la qaaday. Nin xukuumadda ka tirsan baanu wada hadalnay, fakarkaygaan kala hadlay. Waxaan ku idhi ciidamadu waa xaaraan in loo qaado Wallo iyo Maqale iyo Gondar inay ka dagaalamaan ay ku dhintaan wiilasheenu, waa xaaraan baan ku idhi. Wuu igu soo booday, wuxuu yidhi Etoobiya inu ka tirsannahay, haddaa Etoobiya ka tirsannahayna qoomiyadaha Etoobiya oo dhan inay Etoobiya wadajirkeeda difaacaan dastuurka qoraya. Waxaan ku yidhi adiga in dastuurka Etoobiya qoritaankiisa lagaala tashado adiga iska daayey, awowgaa iyo aniga awowgay Jibriil Muuse midna lagalama tashan baan ku yidhi dastuurka Etoobiya qoritaankiisa. Sidaa darteed dastuur qoritaankiisiiba uu xaaraan ahaa oo aniga aan la igala tashan, waxa uu qorayo iyo waxa ku dhigan maxaa iga galay? Mustafe waxaan leeyahay awowga lagalama tashan dastuurka Etoobiya wuxuu qorayo. Kulligeennana inteennaana mid lagala tashaday awowgiis ma jiro. Dastuur wuxuu ahaa looba qoray sidii inaga laynoo dhibaatayn lahaa. Sidaa darteed ma jirto sifo aynu uga qayb qaadanno dagaal xuduudeed. Canfar baa hadda innaga ina laynaysa oo dhabarjibin. Markii ciidankeenii la qaaday, raggii ugu actifsanaa ciidankeenna markii la qaaday, Canfar baa ina soo weerartay, waa ina dhabarjibisay, waa ina laysay, waa ina xasuuqday. Ma inoo soo gurmadaan qowmiyadu? Inooma soo gurmanayaan.
Sababtoo ay tahay waa inaga waa la ina rabaa, innaga wixii la inagu dhibaateynaya waa la ina rabaa. Sidaa darteed hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, iga raalli ahad haddaan wax khalday anoo hadalkii badiyey oo bi'iyey, waxaan ku soo koobayaa sharci islaan, mid gaalo, mid xisdi, midna ma jirto sabab maanta ay wiilasheennu ugu dhintaan Goondhar iyo Goojaan, midna ma jirto. Cod dheer iyo cod gaaban, cod gaaban iyo cod dheerba waxaan ku leeyahay Mustafe Xaaji Tuur iyo Xuseen Qaasin, waan idinku qabsanaynaa talada ciidamada, waan idinku qabsanaynaa. Maanta qoomiyad kasta oo Etoobiya ka mid a waxay ku jirtaa siday ayadu isu dhisi lahayd, siday ayadu u diyaargaroobi lahayd, siday ayadu ay ula soo bixi lahayd cudad ciidan. Innaguna ciidamadeennii baynu ku deeqaynaa oo waxaynu ka dhigaynaa dharag dhacsi. Axmaaro baynu hadda u gurmanaynaa. Axmaaro iyo Soomaaliya badan, Axmaaraa badan. Sidaa darteed Axmaaro innaga inaga badan baynu inagu ciidamo ugu deeqaynaa. Waa badiyey hadalkii. 30kii sano oo lasoo dhaafay waxaa la leynayey oo dhimanayey oo yaraanayey oo 30 jir gabar ah iyo wiil 20 jiruhu dhimanayeen waxay ahayd Soomaalida bes. Waxay ahayd inta hadda nabadda la helay inaynu inagu soo kabanno, hadday islaynayaanna aynu fiirsanno oo nidhaahno war jabkiina waa rabnay, isku jaba bay ahayd. Laakiin madaxweyneheennii wuxuuba ku sifoobayba inuu uga raadiye raaligelin, inuu uga raadiye Axmaaro si uu wiilashanna ugu diro. Malaha wuxuu isleeyahay uu ka rajo qabaa inay Xabashiyo kursiga imaanayso oo ay kursiga ku hayn karto. No, Xabashi kursiga kuguma hayn doonto. Dadka Soomaaliyeedna way ka tashan doonaan aayahooda iyo madaxweynaha kursiga imaanaya way ka tashan doonaan. Qof shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalidu ay rabaan baana kursigaa imaan doona. Sidaa darteed kuma rabi doonaan shacabka Soomaaliyeed dhibaatada maanta aad u geysatay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii waa badiyey, iga raalli ahaada.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Muuse. Runtii waxaan uga barannay hadallada gantaalada ee murtida ah bay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan dhahno dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo abooyinka Soomaaliyeed, maalinkii ay dadka Soomaaliyeed ee City jooga la xasuuqayay, maalin walba waa la xasuuqaya, laakiin sanadkii ugu dambeeyeyba waxaan xasuustaa baarlamaanka federaalka Etoobiya haween iyo niman xildhibaano ahoo ka soo ka tirsan qowmiyadda Axmaarada yaa ka hadlayay dagaalka City bay ka hadlayeen. Waxay dhaheen dadka Canfarta Etoobiyaanka ah waxaa ku soo duulay oo la dagaalamaya Al-Shabaab, argagixisaa la dagaalamaysa, dad Soomaaliya oo argagixiso ah baa la dagaalamaya. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno waalidiinta Soomaaliyeed, kuwii argagixisada idinku tilmaamay baa la rabaa carruurtiinu inay difaacaan. Waa inaad ka dhiidhidaan, waa inaad ka hadashaan, waa inaad ka mudaharaadaan, waa inaad diidaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa oday ka mid odayada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Aw Cali Farasleh. Kusoo dhawow, kelmad kooban halkan kasoo jeedin doona insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynhayaa mee hadal badan hamama buuxsho wixii uun la odhan karay dadkii iga horreeyey baa yidhi. Laakiin anuu hal kelmad oo waxaa laga yaabaa dadkan yaryarku ayna ogeyn, 66 sanaan jiraa baan u malayn, dadkan yaryarka ayna ogeyn baan anigu oga. Amxaaro iyo Tigree markii la isgarab dhigo, dadku intay hadda muuqato unbay arkayaan Amxaaro dhibkay geysatay, wax inoo geystay horta ma jiro. Iyadoo waxaan garanahayaa anigu inta dadka lasoo ururiya dabka lagu gurayaan taagnahay, anigoo yar oo kuray ah, oo dadka inta saafiile loo soo geliyey sidii asxaabil ukhduudkii dabka lagu gura Qalaafe, oo dadka inta saa loo soo geliyo, wixii kalena intii lasii qaada meel dhayga la yidhaahdo oo webiga Qalaafe ku taalla, dadka inta lagu guro dhagax lagu xidho, yaxaasku halkaa ku cuno. Waxaa nasiib darraa kuwii iyaga ahaa marka in loo gurmado la yidhaahdo kuwaasaa la siinaya. Horta meeshan ugaas ma jiro. Ummaddu waxaa badbaadiyay innaku dadku aadamigu uhu ama suldo wuxuu helaa siyaasi ah ama suldo wuxuu helaa dhaqana. Innaka suldadeena dhaqanka ahayd markii 60kii lasoo gaadhay baa la baabi'iyey say u dhannayd. Dowladihii saddexdaha Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya way ku heshiiyeen inay suldada dhaqanka baabi'iyaan.
Odayaal kale oo xurgufley oo waxay kala og yihiin jirin in lasoo qaado la gaarigan adigu qaado, halkan wad, halkan wad, halkan wad. Marka haddaad sugaysaan inay suldo dhaqan idiin jirto, horta suldo dhaqan ma jirto, suldo siyaasadeedna maba inaan yeelanin weli. Daaye Faarax wuxuu yidhi, waan moodahay inuu yidhi aqoon-yahanka Soomaaligu waa bil saddex, xataa bil saddex waa ka daraya, bil saddex wuu kasii gaabanya kolkii laga sii eego. Waayo ummadda waxa badbaadiya hal ruux baa ummad badbaadin kara haddii laisku dayo, hal ruux keligiisaa ummad badbaadin kara. Jaynahan intaad aragteen dhaqaale haysta, Mao Zedong buu ahaa ninkii dhabaha isugu duway wixii doonaan kaga dhintay. Innaka nasiib darrada inagu dhacday ma inaan helin weli hal ruux oo jidka saxa inagu duwo ma inaan helin. Nin alaa ninkii soo kacee meesha yimaado wuxuu ku xisaabtamayaa inta yara jeebkiisa gasha. Waxaa keliya tan waxaa weeye Mustaf Faarax baa sheegay, wuxuu yidhi shaqadii loo diray buu qabtay. Nin ummaddan intay soo dooratay ee meesha keensatay ma ahayn, dhabbahana kama leexan karo oo dhabaha xagga iyo xagga midna ugama leexan karayo. Hadduu dhabaha ka leexan karahayo ilaase fursaddu way dhaaftee. Taa Faarax ma ahayna, waxay ahayd maalinkii dhaweyta markuu leeyahay ciidamo keen baa la yidhi, inuu yidhahdo war meeshan qoladii kale gafuurka xidheed baaba tuurana waddanka soo gelayso, hanu qolan hortaagnaa intaasa keliya taabay kaga sirnayd inuuna ciidan dirin. Masuuna yeelina, wuxuu yidhi Amxaaraynu isku qola ahayno, Amxaaraynu ciidan u diraynaa buu yidhi. Waa nasiib darro dhacday weeye. Ninkii la odhan jiray hadda jaranka Amxaarka, jaranka Oromayga hadda ciidamada haysta, kii ka horreeya Aadan Hebel, maalinku hadlaya wuxuu yidhi ciidamada kilalada buu yidhi, wuu ka hadlayey, wuu hadlayay, wuxuu yidhi ciidamada kilaladu ciidamo sharci ku dhisanba ma aha buu yidhi, wax sharci ku dhisan yihiinba ma jira buu yidhi. Hadduna kol ciidanku sharci ku dhisan maxaa dhul kale loogu dirahaya? Waxaa keliya tan anigu leeyahay cambaaraynaya, aad cod dheer ugu sheegahayaa nimankan meesha jooga ee maamul baanu nahay leh. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tagtadaayo timaado qabo. Dadkan duqayda ahee nin walba udkaaga ilmahaaga saad u xajisan lahayd, nimankan jawaabkooda wixii galay rabaane, nin walba ilmahaaga saad u xajisan lahayd inaad kula dagaalantaan yaan kaa codsanaynaa keliyeed. Waayo sababta waxaa weeye intaasu hadda tagta soo noqon mayso, buurtay ku go'doonsan yihiin saakan, intiina waa wada ogtihiin meesha lagu go'doomiyey ay ku jiraan, inay wax ka soo noqdaanna looguma talagelin. Hadda kuwa hor la 5,000 oo la qorahayaabaa xalay la soo daayo, 5,000 baa la qorahayaabaa lalahaa, inaad maqasheena waa laga yaabaa ad ogtihiin oo gobollada loo qaybiya lalahaa, ayagana waa dabkii xaabadii laga doonahayay. Mustaf amar la siiyey buu fulinhayaa, laase waxaan u sheegaynaa Abiya iyo adiguba inaadnaan meesha waxba ku haynin. Abiyana hadday ugu badato weegaag baa u dhiman, hadday ugu badato, waayo sababta waxaa weeye wuxuu kusii joogayo meesha ma taallo. Wax Etoobiya la yidhahdo wada joogaysana ma jirto, inay nimanka reer galbeed ku dhex galaan hadda uun isu keenkeenaan ma ogi. Wax Etoobiya la yidhahdo wada joog ma jirto, nin walba ninka kale u cunahaya. Marka hadduu asagu Amxaaro u dagaalamahayo ha aada Amxaara, dhalinyarada Soomaalida yuuna meesha ku shubin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeennii gebagabadii baa la yimid. Waxay shirarku sidoodaba ku fiican yihiin in lasoo koobo, marka waan soo koobnay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu Cabdiraxmaan. Waxaan halkan ka akhrinaynaa bayaankii ka soo baxay shirkii maanta aynu halkan isugu nimid. Marka dhegeysi wacan insha Allah. Warmurtiyeedka jaaliyadda DDS ee Minnesota. Shir deg deg ah oo isugu yimaadeen jaaliyadda deegaanka Soomaalida oo ay ku lafagureen xaaladihii ugu dambeeyey iyo isbedelada ka dhacay Etoobiya ayay ka soo saareen bayaankan. Kow, shirku wuxuu si weyn u cambaareynayaa kana soo horjeedaa amarkii Mustafa Cagjar uu boqolaal ka tirsan ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida Liyu Booliska oo ugu qaaday dagaalka xuduudda Axmaarada iyo Tigreega, dagaalkaas oo aan ognahay inuu yahay dagaal xuduudeed u dhexeeya laba qowmiyadood oo ka wada tirsan Etoobiya. Labo, dembi kasta oo ka dhaca arrinta ciidanka waxaa lagula xisaabtami doonaa mas-uuliyaddana waxaa lagula xisaabtami doonaa mas-uuliyaddeedana qaadi doona Mustafa Cagjar. Saddex, waxaan cambaareyneynaa weerarkii ay ciidanka Canfartu ku soo qaadeen shacabka gobolka City. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda City lagu xasuuqayo oo aan haysanin dowlad ka difaacda dhibka. Afar, waa qodobka afraad, waxaan cambaareyneynaa habdhaqanka xun ee ka baxsan.
Nidaamka dowladnimada, diinta, anshaxa aan wanaagsanayn ee uu ku soo kordhiyey deegaanka Mustafa Cagjar, sida dhegeysiga iyo duubista teleefanada dadka deegaanka ah. Shan, ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay isu imaadaan oo ay ka tashadaan danahooda, iskana qabtaan maamulka qabyaaladeysa, maamulkan qabyaaladda, musuqa iyo kala dilka ummadda ku caanbaxay, ayna la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay kula baxsanayaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 25-kii bishii toddobaad 2021-da, shirkii ay isugu timid jahliyadda gobolka Minnesota ee Soomaali, jahliyadda kasoo jeeda Somali State ee gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, wuxuu inoogu soo gebagaboobay halkaas. Aad iyo aad baad mahadsantihi.